Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay halkan oo ah qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxay ka hadleen ansixintii ay diideen inay ansixiyaan xubnihii xisbiyada mucaaradka ahaa golihii wakiilada Somaliland maanta, iyo sidoo kale lacag deyna oo laga dhaafay dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay ansixintii ay diideen inay ansixiyaan xubnaha komishanka doorashooyinka xisbiyada mucaaradka Somaliland aqalka wakiilada Somaliland. Madaxweyne waxa uu yidhi:
Fariinta saddexaad waxaa weeye, maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fadhiisteen labadii xubnood ee labada xisbiga mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugayay inay ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka ee in badan dhibaateedu inuu raagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go'aankooda iga xoroa. Dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey 2 sannadood dheeraad, wejiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray, dalkoo dhan baa ku jira dhibaato 2 sannadood iyo hay'ada oo khilaaf caynkaasoo laga murmayay. Waynu soo afjarray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaradkaa la ogoleystay inay labadii kale ay ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaafkaan aanu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsanno haddii Ilaahay balaada naga dulqaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta in ansixiyaan. Arrintaasi kamaanaan filin dee go'e oo waxar wixii uu gaadhay maanta taas way dhacday. Talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda, talaynu isugu noqon oo maxaa inoo daraynu eegi. Taana intaasaanu ka leenahay, waa golaha waa ixtiraamaynaa, ayaynu iska noqonaynaa qaran iyo to xisbiyaalba.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay lacag deyna oo laga cafiyey dowladda Soomaaliya iyo cudurka coronavirus oo uu sheegay in Somaliland ilaa ay hadda diyaargarow ugu jirto ka hortagiisa, isagoo Madaxweyne Biixi xusay inay jiraan arday wax ka baranayay dalka Itoobiya oo ku soo socda dhanka Somaliland, kuwaasoo xukuumaddu diyaarisay goobo lagu baadho caafimaadkooda.
Saddex qodob oo arrimaha dalka ka jira. Ka koowaad, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga nabadgeliyo aafada cudurkan la yidhaahdaa coronavirus ee adduunka oo dhan saameeyey. Ilaahay baa awood leh, raacano talooyinka ay soo bixiyeen dhakhaatiirteenna iyo kuwa adduunka oo dhan si looga nabad galo dhibaatadiisa. Hay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno Soomaaliya. Waxaa ka dhaafteen iyo wax u qabansan idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baan dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagnay, waxaya wixiina lagala hadlayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka sheegaysa waa kaan ka baxnay ee ka dagaalanay ee gooni uga joogno eenu dowladda ka dhisanay. Taasna waa fariinta labaad oo nu dirnay baanka adduunka. Maanta waxa aynu aad og tihiin in Etoobiya wixii arday joogtay oo dhan ee aan dalkeeda ahayn jaamacadii la xidhay, la yidhi nin waliba ha la celiyo, meeshii ha tago. Arbacadii baan warkaa helay, Khamiistiina waxaan u diyaarinay baabuurtii ka soo qaadi lahayd Etoobiya. Toddobadii bas horreeyey maanta Wajaalay joogaan, kuwii kalena caaway soo galayaan. 24-ka saacadood soo socda 300 oo arday baa imanaya reer Somaliland, Hargeysaha la keeni doona. Dabeetana waxay ka digaan deegaamadoodii. Waxaa lagu hubinayaa Wajaale xanuunkooda wixii laga shakiyo. Dhakhaatiir badan baa tagtay, ciidankaa tegey. Dabcan waa la cadibayaa, mudday joogayaan meesha.